Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Arbaco ah, 11-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha degmada Wardhiigley oo ku dhintay qaraxii maanta, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya oo jeediyey khudbooyinkooda waxqabad, madaxweynaha Somaliland oo duray taariikhda ay dhacayso doorashada Soomaaliya.
Dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhigo, ugu ducaynayna, waayo nabadu madaxweyne waday. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen inaynaan dib isu soo sheegan.
Wariyaasha Muqdisho oo ka cabanayay maanta loo diiday gelitaanka teendhada Afisyooni. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Tan iyo markii ay kusoo biirtay TV-ga Aljaziira sanadkii 1997-da, dad badan oo Soomaalida iyo ummadaha adduunka ee ku taxnaa TV-ga Aljaziira waxay kamid ahayd wejiyada ugu caansanaa ee dhaqsaha mataqaana lagu bartay TV-ga Aljaziira.
Waa waxa laga yaqaano wariye ka tirsan Aljaziira oo lagu dilay Daanta Galbeed. Xaaskii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf oo ku geeriyootay Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaad ka taqaanaa gabadhii ugu horreysay Afrika ee noqotay duuliye diyaaradeed? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo Maxamed Cabdiraxmaan. Hase yeeshee waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxaa u diyaar ah Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Kowsar. Telefishinka Aljaziira ayaa ku eedeeyey militariga Israa'iil inay si ulakaca u bartilmaameedsadaan saxafiyiinta kadib markii mid ka mid a saxafiyiintooda ugu caansan lagu dilay Daanta Galbeed. Shiriin Abu Aqle ayaa u geeriyootay dhaawaca xabad kaga dhacday madaxa iyadoo ka warramaysay howlgal ay ciidamada Israa'iil ka samaynayeen xero qaxooti oo ku taala deegaanka Janiin ee Daanta Galbeed. Naftali Bennett, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa beeniyey in saxafiyiintu ahaayeen bartilmaameed, isagoo sheegay inay u dhowdahay, sida uu yidhi, in Shiriin Abu Aqle ay u dhimatay rasaas ay soo rideen Falastiiniyiinta. Waxa uu ku baaqay in baaris lagu sameeyo dhimashada gabadha saxafiyadda ee la dilay, laakiin hadal uu saxaafadda u jeediyey ayuu ku sheegay in Falastiiniyiinta aanay doonayn inay gacan ka geystaan baaristaasi. Isagoo la hadlayay BBC da ayuu danjiraha Falastiin u fadhiya London, Xusaam Zomlot, uu Israa'iil ku eedeeyey inay si ula kaca u toogteen Shiriin Abu Aqle.
Shireen was vividly and clearly shown as a press person.
Shiriin waxaa si la arki karo ay u muujisay in ay tahay qof warbaahinta ka shaqayso saxafiyad ah. Sidaa daraaddeed waxaan u qaadanaynaa tani inay dil toos ah oo ulakac ah ahayd. Ma ahayn oo keliya Shiriin qofka la beegsaday. Waxaa la beegsaday runta, waxaa la beegsaday warbixinnada iyo xaadir ahaanshaha saxaafadda iyo qof walboo doonaya inuu dunida u gudbiyo waxa dhacaya.
The media presence. Everybody who wants to convey to the world what actually takes place.
Kumanaan kun oo ciidamada dalka Sri Lanka oo isugu jira kuwa dhulka, cirka iyo badda ayaa ku sugan waddooyinka caasimadda dalka ee Colombo, iyadoo dowladdu isku dayeyso inay ka hortagto barnaamijyo ka dhashay ascaarta cuntada iyo nolosha oo kor u kacday. Ciidamada ammaanka ayaa la siiyey amarka ah inay xiri karaan dadka iyagoo aan sidan warqadda maxkamadda, ayna dili karaan cid kasta oo looga shakiyo inay wax bililiqaysanayso ama ay khatar ku tahay dadka. Maalnimadii Isniinta ayay dhaceen rabshado ay u dhexeeyey taageerayaasha dowladda iyo kuwa ka horjeeda, waxaana rabshadahaasi lagu dilay sideed qof, iyadoo in ka badan 200 oo qofna lagu dhaawacay. Guryo iyo goobo ganacsi ay leeyihiin siyaasiyiinta xisbiga talada haya ayaa la gubay. Ra-iisul wasaare Mahinda Rajapaksa waa uu iscasilay, laakiin banaanbaxayaasha ayaa hadda waxay rabaan in walaalkiis madaxweyne Gotabaya Rajapaksa uu isna iscasilo. Nalaka Godahewa waa isagana waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta Sri Lanka bishii hore. Isaga laftiisana waa uu iscasilay, wuxuuna u sheegay BBC da in madaxweynuhu aanu iscasili doonin.
The president has been elected by 6.9 million voters.
Madaxweynaha waxaa soo doortay 6.9 milyan oo qof oo codbixiyaal ah. Saas oo ay tahayna waxaa jiray fowdo dibadda ah, waxaana jiray waxyaabo sax ka dhigayay fowdadaasi oo dhammaanteen aan isku raacsannahay. Taasina macnaheedu ma ahan inay khasab tahay inuu iscasilo. Ma tegi kara madaxweynaha dalkan oo aan lahayn cod xukunta, waayo haatan wasiiradii oo dhan waa iscasileen, xitaa aniga. Sidaa darteed madaxweynaha waa qofka keliya ee ka shaqaynaya dowladda.
Sidaa darteed, waxa keliya ay u baahan yihiin waa fowdo waddanka ka dhacda haddii uu isaga iscasilo. Dhibaato weyn ayaana ka dhalanaysa waddanka. Dalku wuxuu weynayaa cid ka talisaa, waxaana jiri doona bililiqo iyo dilal meel walba ka dhacaya.
The country will be headless and there'll be looting, killing everywhere.
Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay in ay tahay in dadka ku nool gobolka Kherson ee ka tirsan Ukraine oo ciidanka Ruushku ay haystaan in ay go'aansadaan haddii ay ku biirayaan Ruushka iyo in kale. Dmitry Peskov ayaa sheegay in go'aanka noocaasa uu leeyahay asaas dhinaca sharciga ah oo cad. Wuxuu sheegay in arrintan ay noqonayso mid sharciga, sida uu yiri, isagoo soo qaatay Crimea. Arrintan ayaa tixraac u noqotay qabsashadii Ruushka ee Crimea sanadkii 2014-kii, taas oo ka dambeysay afti ay soo abaabuleen Ruushka, taas oo ay diideen dalalka reer galbeedka. Dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa wada saxiixday heshiis iskaashi oo dhinaca ammaanka ah, iyadoo markaasi ka wada hadlay arrimo ku saabsan sidii ay isu kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka. Iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id oo wada jira ayay ra'iisul wasaaradda Sweden Magdalena Andersson waxay sheegtay in haddii labada dal midkood lasoo weeraro ay labada dal midba kan kale uu gacansiin doono. Saxafiyiinta ayaa sheegay in heshiiskan lagu qarinayo wakhtiga u dhexeeya suurtagalnimada codsiga Sweden ay ku doonayso inay ku biirto NATO iyo xilliga ugu dambeeya ee go'aankan la qaadanayo ama la go'aaminayo. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay in Sweden ay haysato taageerada Ingiriiska haddii ay go'aansato inay xubin ka noqoto NATO iyo haddii kaleba. Ugu dambeyntiina, saynisyahanada Maraykanka ayaa rumaysan in ay heleen sababta keentay cudurka loo yaqaano cudurka dagaalkii gacanka ama Gulf War Syndrome, kaas oo la helay 30 sano kadib markii uu dhacay dagaalkii gacanka. Saynisyahanada ayaa rumaysan in ciidamada ay ka qaadeen cudurkaasi sunta sarin markii la duqeeyey baqaarada kaydka hubka kiimikada ee dalka Ciraaq. Warkii galabnimo waa naga intaa. Mar kale aan idinku wareejiyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shiil Xasan. Warka halkaad ka dhagaysanaysaan waa BBC. Ee markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee ugu yaraan laba askari ayaa ku dhintay kadib markii qarax ay mas-uuliyaddiisa sheegteen ururka Al-Shabaab uu ka dhacay bar kontarool oo u dhow lambar 4, ahna halka ugu horeysa ee lagu baaro gaadiidka iyo dadka doonaya inay gaaraan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xerada ATMIS. Toddoba kale ayay wararku sheegayaan inay halka ku dhaawacmeen. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa halkaa marayay saraakiil ciidan iyo kuwo rayid ah, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaas guddoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab Xaabsay, oo qaar ka mid ah ilaaladii la socday ay ku dhinteen. Goordhaweyd ayay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warantay sidii ay wax u dhaceen ee ay indhaheeda ku aragtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, wax yar oo maxaa la yidhaahdaa, koley cadowga dhankooda ka ah wax weyn baa dhacay. Annagana dadkeena qarankan u shaqeeya habeenii maalinba agteena ay ka tahay inaan u taaganahay habeenii maalinba. Abaara 10-kii subaxnimo ama 4 saacadba qof sida u yaqaano baan checkpointiga kilometer 4 inagoo u socono waajibaadkeena shaqo qayb kamid ah, mar qura jawigu uu isku bedelay, sida ay hay-adaha ammaanka sheegayaan uu ahaa qof isnidaamiye ah. Marka aniga iyo janan kalaa taagneen inta hadda aan hubo uu ka tirsanaa ciidanka xooga sida la sheegayo. Marka istaafyadeeniyaa wax gaareen, alxamdulilah. Waxaana rajeynaya hadduu Ilaahay idmo waxay securitygaas u dhaafteen qarankooda inay u dhintaan habeenii maalin difaacidiisa ay ku jireen, way ku shahiideen aan leeyahay. Insha Allah kuwa dhaawacna Allah caafiyo.
Ilaaladaada maxaa si gaara u gaaray?
Walaal, aniga mid dhaawac ah iyo mid dhimashahan isoo gaartay, walow mar dambe hadda uu geeriyooday. Marka staafkaygii labay aan ku waayay maanta wixii ka dhacay.
Adigu waad nabad qabtaa?
Alxamdulilah, aad baanu caafimaad qabaa. Koley haddii wiilashaadii qeyb kamida wax gaareen, wax waa ku gaarayaan. Hase ahaatee insha Allah waxaa rajeynaynaa wixiina niyad jabin lahaa inaysan noqonin.
Adigu saaka gurigaaga ama xafiiskaaga waxaad ka baxday adigoo nabad qaba. Dhalinyaradii ilaalada ahayd oo kula socday dhibkaas baa idin gaaray oo idinku dhacay. Sidee dareenkaagu yahay?
Wallahi Ibraahim, oo horta wadankaa ka shaqeyna waa Soomaaliya, waanu ku dhalanay dhibkaas iyo colaadaha taagan. Maalinba meel bay joogtaa, wax ku baranay, ku ilmo dhalnay.
Insha Allah haddana ka shaqeynayna, waxaan rajeynayna hadduu Ilaahay dareenkeena inuusan isbedelin oo waajibaadkeena ay tahay quluubta la adkeeyo. Waxaa la difaacayo waa diinteena iyo dadkeena iyo dalkeena. Marka dad Ilaahay ku xiran baa nahay, wax naga halaabayna ma jirto. Cadowgana insha Allah sida ay rabto ma noqon doonto insha Allah.
Gudoomiye Seynab, waxaad ka mid ahayd dadkii joogay xarunta dowladda hoose markii qaraxu ka dhacay oo lagu dilay maayarkii hore, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Yariisow. Dhaawac culus baa kaa soo gaaray, dhakhtar baa dibadda u tagtay, waad soo kabatay, waad soo laabatay, shaqadaadii dib baad u bilowday, weliba adigoo gabar ah oo guddoomiye ah. Maantana dhibkan ayaa dhacay. Khataraha sidee ugu dhex nooshahay?
Ibraahim, horta walaal waxa waaye qofka haddii mar uu iimaan uu leeyahay, gabarnimo iyo ragnimo mid maahan, waxay yaqiintaadii ku xiran tahay iyo waxa aa qabanaysid inta ay runkaa tahay. Marka wax kastuu ku gaaro, wuxuu Ilaahay ku gaarsiiyey unbaa ku gaarayaan, wax kalena kuma gaari karaan. Marka waa wadankeeni, dadkeeni iyo deegaanadeeni inaan ka shaqeyno oo dhib iyo dheefba dadkeena aan ka xigsano dhibaatada, dheeftuna ay arkaan baan insha Allah uu yahay hadafkeena. Cadowgana waxa waaye waxaa leenahay waxa dhacaayo idinka unbaa faraxsan, annagana wax culeys inagu hayso ma jirto. Intuu mid naga nool yahayna waan idinla jihaadeena insha Allah.
Gudoomiye Seynab Xaabsey, waxaad ka mid tahay guddoomiyaasha farakutiriska ah ee haweenka ee madax ka ah degmooyinka magaaladan. Magaaladanna waxay ka mid tahay sida la sheego magaalooyinka adduunka ugu khatarta badan. Rajadaadu maxay tahay inaad nabad ku noolaato adigoon ilaala kula socon, aad wadooyinka iyo xaafadaha degmada aad guddoomiyaha ka tahay aad dhex marto? Rajadaas intee la eg tahay?
Wallaahi waxay rajadeedu tahay insha Allah waktiga dhow inaan arko caasimadan Muqdisho ee aan waktiga badan ee naf iyo maal iyo dhiigba aan gelinay, inagoo xoriyadeena waa dareemi kartaa gabadhu waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo ragga intooda badan ay sida caadiga u samaysan karaan oo markii security wax kaa daba ordaayaan aan la samaysan karin. Inagoo maxaa la yidhahdaa qoysaskeeni la nool, anagoo xoriyad saaxiibadeena iyo dadkeeni kula caweyneyna, sida hadda ay tahayna kasii wanaagsanaan doonto insha Allah. Ammaanka waddankaana uu noqdo mid qof walba oo Soomaaliyeed ay ku sugan caasimada waajibaad gooniya uu iska saaro, lagana wada shaqeeyo amniga dadka u xil saaran oo keliya oo u dhaaftay aysan noqonin shacabkeeda iyo dowladeeda iswada kaashadaanna ee aan arki doono insha Allah, cadowgana meel uga soo wada jeedsado.
Gudoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab Xaabse ayay taasi ahayd oo u warramaysay wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, booliska Soomaaliya ayaa sheegay in 7 qof ay ku dhaawacmeen qaraxaas. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa isna goor dhaweyd ama goor sii horreysayba iiga warramay qaraxaasi. Marka hore waxa uu faahfaahinayaa sida ay saaka wax u dhaceen.
Saakay abaaro 4 saac iyo 7 daqiiqo ayaa shaksi nafti halliga ah wuxuu beegsaday jagboynti ku yaala namber 4 ee laga galo airbortka Aadan Cadde. Shaksigaasu wuxuu u bareeray saakay in ummadda Soomaaliyeed nabad kusoo toostay isku dhaafaysay guud ahaan gobollada dalka iyo caalamkaba. Waa xarunta ay dadku u maraan goobaha ay diyaaradaha ka raacaan iyo airbortka laga aado. Maadaama magaalada ay doorasho ka socoto, ammaanka la sugay awgiina jidadka qaarkii markii la xiray loo amray bulshada Soomaaliyeed inay u isticmaalaan inta airbortka aadaysa dhoofaysa waddadaas keliya ay ka galaan. Maadaama waddada aad u mashquul badneedna, shakhsiga nafti halliga ah oo isku soo xiray walxaha qarxa uu soo dhex galay kolonyadii baabuurta jeekinka u taagnayd xilli uu halkaasi taagnaa janan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Garabey. Marka gaariga jananka uu isku dayey inuu ku dhigo, laakiin gaarigoo xabadda aan karin awgii wuxuu ku qarxay banaanka. Janankana waa caafimaad qabaa, wax dhibana ma gaarin.
Marka khasaaraha ka dhashay qaraxaasi?
Walaal, khasaaraha wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 7 qofood oo 5 ka mid ah ay dad rayid ay yihiin, oo saacadan aan kula hadlayo isbitaalka aan kusoo booqdo la joogo. Ciidankii staafka jananka la socdayna waxaa ka dhaawacantay 2 qofood. Marka dhaawacoodana waa dhaawac fudud, wax dhibeena ma qabo, janankana waa caafimaad qabaa. Keliya dadkan nabaddiidka waxay ka fikiraan bulshada Soomaaliyeed dhegahoodu maxay necab yihiin oo ay u necab yihiin inay maqlaan qarax iyo dhimashay necab yihiin. Haye maanta qof hala qarxiyay leeyihiin. Keliya bulshada Soomaaliyeed dhegahooda inay dhibaan keliya u shaqeeyaan. Annaguna ka aqbali mayno, waxaan u dhaaranay u dhimanaynaa in bulshada Soomaaliyeed la badbaadiyo. Saakana ciidankii foojignaantiisa iyo nidaamkiisa uu ka yaabay awgii ayuu ku qarxay gaarigaas jananka oo feelka kusoo jiray oo rabay inuu bulshada Soomaaliyeed ay gudbaan, kadibna jananka uu gudbo. Gaarigii markuu istaagayna wuxuu isku dayey inuu daaqada ku dhego, laakiin waxna ma gaarsin, asagaa goobta ku gogo'ay. Bulshada Soomaaliyeed 7daas qofooda ka dhaawacantay. Alxamdulilah, xaalkan hadda waa degan yahay, goobtuna waa ammaan, si caadi ayna u socotaa shaqadii.
Marka Labadaasi qof ee ku dhaawacantay qaraxa xagee loo qaaday?
Walaal, hadda aan kula hadlayo isbitaal Madiinaan joogaa, shan ka mid ah la keenay isbitaalka Digferna, labaa la geeyey, maadaama isbitaalada kaleo dhinacaas xiga ay wadada ka xidhneed oo doorashada awgeed. Sida ugu yar bulshada Soomaaliyeedna ay ku adeega karto, ammaankana lagu sugi karay, booliiska Soomaaliyeed muddo kasoo fikiraayeen. Ciidanka booliisku waxay go'aansadeen in wadada nambar 4 iyo dekeda isku xirta keliya la kontaroolo, la hakiyo dhaqaaqeeda, dadka shacabkana ay adeegtaan, maadaama wadicii Ramadaankii iidii laga soo baxay. Booliiska Soomaaliyeed bulshada u adeega, adeegii bulshada wuxuu keenay in la yareeyo sida ugu yara magaalada loo xafidi kara ammaankeeda, baarlamaanka lagu xafido, maadaama eelboorka ay tahay. Marka taasayna ayaguna dhibsadeen, waxayna rabaan inay shanqar un dhawaajiyaan oo yeeriyaan si bulshada dhegeeda loo.
Qaraxa maanta oo kale waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Badanaa baabuur ayaa loo adeegsan jiray qaraxyada, haddase qof ayaa isqarxiyey. Marka sidee xaaladaha noocaas oo kale ula tacaalaysaan?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka uu fikiray istaraatiijiyad ammaanka lagu sugo, sababtoo ah qoladan nabaddiidka ee bulshada Soomaaliyeed kasoo horjeeda ee dhibaataynaysa waxay fikiraan mar walba siday bulshada ku dhibaatay lahaayeen. Waxaa la badiyey jagbootooyinka magaalada soo galo, waxaa la badiyey kontarooladii magaalada. Maadaama la badiyey, baabuurtii ay soo geli waayeen, waxay fikireen in shaksi oo naftihaligaa miina lagu soo xiro. Waa dareemi kartaa beryahan qof walboo socdo muwaadina lama dhihi karo isbaar oo jagboontyada qaarkood, laakiin waa la kontaroola. Haddaba ninkan naftihaligaha wuxuu ka baqay hadduu jagboontigu u dhawaado in la yidhahdo shaatiga kor u qaado oo askartu ay baaraan, oo ka baqay, sababtaasoo ugu qarxay meelaan u dhoweyn jagboontiga. Marka kontaroolka ammaanka keenay, sababay nimanka inuu culees fuulo, nabaddiidkuna ay fikiraan qaabkay qarax un ay kaga dhawaaji karaan. Taasaana annagana noo horseeday in bulshada Soomaaliyeedna ay ku badbaado, bulshadana ay wacyigelin badan ku qaadato. Haddana shakhsiyaadka aan la garanayn xaafadaha iyo wareega iyo goobaha shaaha aada looga shakiya, bulshada booliiskeena la shaqaysaa. Marka waxaa keenay in shakhsiyaad ay isku qarxiyaan waxay tahay nabaddiid. Markii uu batay kontaroolada magaalada la badiyey, meelaha laga soo galana kontaroolkoodu batay, ciidamada ammaankuna ay zaa'id u shaqeeyaan, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, si walba ay ku dhibaatay karaan ay fikireen. Waxayna fikireen in shakhsi naftihaligaha qarax kusoo xiraan, bulshada ku dhex qarxiyaan. Taasna hadda waxbaa laga bartay, waagii hore waa badnaa, hadda waa lasii yaraynayaa insha Allah. Bulshada naftirkeeda qofkaysa garanayn inay gacan ku dhigaan hadda la baray, wayna nala shaqeeyaan sida dhowr jeer ba ay dhacday, Kowsaray.
Dadaaladii aad hore usoo samayseen waan garanay, haddase tallaabada xigta ee aad qaadaysaan maxay tahay?
Kowsaray, wax walba waa la qaban karaa, laakiin shaksi dhimasho soo aaday ruux qaban karaa ma jirto. Dhimasha dhimashaa lagu badbaadiyaa. Hadday ayaga usoo diyaargaroobeen inay bulshada Soomaaliyeed naftooda ku dhibaateeyaan, annagana waxaa u diyaargaroobnay bulshada Soomaaliyeed nafteena inaan ku badbaadino, inay bulshadeena badbaadana naftaa u huraynaa, jeero kastaa u taagannahay. Baleenkaynana wuxuu yahay ka hor bulshadeenna annaga dhimano, qorsheyna waa kaas.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayuu kaasi ahaa oo goorsii horeysay iga waramayay qaraxa maanta dhacay. Aan Facebooka markaan eego dhegeystayaashana qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Caydiruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama wuxuu leeyahay qaraxa ka dhacay kontaroolka lagu hubiyo amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho waan ka xumahay, waana in ciidamada ammaanku fejignaan dheeriya sameeyaan xilligan kala guurka ah, waana inaysan doorasho keliya ku mashquuline amniga waddanka oo dhan mas-uuliyadda ay iska saaraan. Dhegeystahan kale magaciisu yahay Xamse Daahir Cabdulaahi oo jooga Awdal, qaraxa ka dhacay Muqdisho waa wax lagu xumaado, waayo xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay in ilo gaar ah lagu hayo dhaqdhaqaaqa magaalada ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta soo gudbiyey khudbadahooda ay ku faahfaahinayaan waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan haddii xilkaasi loo doorto. Guddiga baarlamaanka ee qabanqaabinaya doorashadaas ayaa shalay gelinkii dambe shaaciyey in 39 musharax ay isu diiwaangeliyeen tartanka doorashada madaxtinimada, taasoo lagu wado in la qabto maalinta Axadda ee soo aadan. Haddaba hadal jeedinta musharaxiintaas waxaa si dhow Muqdisho kala socday waryaha BBC da ee magaaladaasi Ibraahim Maxamed Aadan oo hadda toos ugu jira khadka luusiga. Ibraahim, bal ina sii faahfaahinta warkaasi.
Kowthar, 11-kii barqanimo ayay soo bilaabatay hadaljeedinta 20-ka murashax ee maanta loogu talagalay in ay hadaladooda iyo khudbadahooda u jeediyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka, waxaana lasoo gabagabeeyey goor dhoweyd. Murashaxii ugu dambeeyey ee halkaasi khudbadeeda ka jeedisay waxay ahayd gabadha keliya ee ku jirta 39-ka murashax ee sanadkan u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa gabadha la yidhaahdo Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Horey waxay dalka uga soo noqotay Wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxay ahayd xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo ay mar kale sanadkan haddana ka mid noqotay golahaasi. Waxaa ka horreeyey oo iyana halkaasi ka hadlay 19 rag ah. Qaarkood waxay ahaayeen siyaasiyiin magac leh oo la yaqaano. Qaarkood waxaa ka mid ahaa laba madaxweyne hore oo soo maray Galmudug, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxaa kaloo ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii 3da sane iyo dheeraadka ah ra-iisul wasaaraha waddanka ka ahaa, Xasan Cali Khayre, wasiiro hore oo aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen wasiir Jahweyn, wasiirka la yidhaahdo Cabdinuur, wasiir la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, sidoo kale xildhibaan soo noqday, xildhibaano kale, dad waxbarashada ka shaqeeya oo magac leh oo dhammaantood sanadkan isu sharaxay xilka madaxweynaha. Khudbadahoodu waxaad moodaa inay aada isugu dhawaayaan marka loo eego baahida dadka Soomaalidu ay qabaan oo ay ka mid tahay amniga. Murashax kasta marka uu amniga ka hadlayay wuxuu ka hadlayay khatarta amni ee waddanka uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay isbeddel dhaba in loo helo. Arrimaha siyaasadda iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxyaabaha diiradda la saaray ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iyo dib u habeynta maaliyadda, arrimaha dib u heshiisiinta iyo siyaasadda, dastuurka dhamaystirkiisa. Waxaad moodaa in murashaxiintu dhammaan baahiyaha hadda waddanka ka jira ay si gaargaara u wada eegayeen, laakiin qaarkood ballanqaadiyo cajiib ah ayay sameynayeen, sida ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo mar uu hadlayay yiri: "Intaan xilka hayo ilaa 100,000 oo dhalinyaro ayaan shaqaale si shaqo u abuuri doonaa. Haddii ay taasi dhacdaan ay dhici weysana mar dambe inaanu dadka Soomaalida xil weydiisan doonin." Marka waxay ahayd maalin dheer oo khudbadahaasi la jeediyay, lakiin waxaad moodaa xildhibaano badan inaanay kasoo xaadirin gudaha hoolka. Gudoomiyaha guddiga doorashada oo hadlayay waxa uu xildhibaanada ku booriyey in ay waajibkooda gutaan, waa waajibkii ay u dhaarteene, islamarkaana fadhiyada golaha ay yimaadaan. Wuxuu ku booriyey berri inay fadhiga yimaadaan. Tiro kooban oo xildhibaano ah oo keliya ayaa maanta joogay, Kowthar, howlka doorashada.
Marka Ibraahimow, ilaa goorma ayaa lasoo gabagabayn doonaa khudbadaha musharaxiintaasi?
Berrito marka la gaaro gelinka dambe ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Waxaa hartay 19 murashax. Hadda waxaan ka hadalnay 20 murashax hadaladoodii, 19 kale ayaa dhiman oo berrito hadaladooda jeedin doona. Murashaxiintaas waxaa ka mid ah saddex madaxweyne oo horey dalka madax uga soo noqday, madaxweynaha hadda xafiiska jooga oo waqtigiisu dhammaaday iyo labadii madaxweyne ee isaga ka horreeyey. Sidoo kale murashaxiin kale oo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo xildhibaano horey usoo noqday. Marka dabcan berri gelinka dambe ayaan filaynaa guud ahaan in lasoo gabagabeeyo hadal jeedinta. Waxaa xigi doonaa maalmaha Jimcaha iyo Sabtida oo guddigu isu diyaarin doonaan doorashada Axadda, sida inay diyaariyaan waraaqaha codbixinta, in ay sameeyaan waxyaabaha logisticada iyo qalabka loo baahan yahay in la geeyo hoolka doorashada, arrimaha amniga iyo waxyaabahaasoo dhan. Axaddana 15-ka bisha markay tahay doorashada madaxweynaha ayaa la qaban doonaa, Kowthar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadka toos ugu jiray oona inoo faahfaahinayey ee khudbadaha ay maanta jeediyeen qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya. Isla arrimaha doorashooyinka ayaan ku jirnaaye, cabasho ayaa waxay kasoo baxaysaa qaar ka mid ah suxufiyiinta doonaya inay soo tabiyaan doorashada, kuwaasoo guddiga doorashadu uu maalmo ka hor sii sheegay inuu u asteeyey meel ka baxsan teendhada ay doorashadu ka dhacayso oo lagu rakibay shaashado ay ka daawanayaan qaabka ay codbixintu u dhacayso, kadibna ay halkaa kasoo tabiyaan. Faysal Cumar Xaashi wuxuu ka mid yahay suxufiyiintaas, wuxuu iiga warramay waxa ay cabashadoodu ku saleeyeen.
Saaka adigu abaarihii waxaa nimid meesha 7dii subaxnimaan nimin hoolka doorashada ee Afisyooni. Markaan meesha soo xaadirnay, listigaa yaalay. Markaan meesha nimid, gebi ahaanba waxaana lagu wargeliyey inaan saxaafadda gudaha u geli karin meesha. Amisoonta goobjoog bay ka ahayeen, listiga way arkeen, balse guddigii baa diiday. Guddigii doorashada nimankii qabanqaabinayay baana loogu yeeray. Waan weydiina, waxaan sababna lagu diiday. May dheheen saxaafaddu ma gelayso meel banaanka ah, shaasho taala oo dhala yaroo mataqaanaa video ah baa li halkaas ka duubta oo ka daawada siday wax u socdaan. Annagu hadda meesha umaan noqnaa in dhala video daawo, guryaheena dhala video waa yaalaan.
Maxay idin sheegeen oo sabab ah?
Ilaa hadda wax sabab gooni ay noo sheegeen maaha, balse adigu waxay leeyihiin meesha hoolka ciriiriya iyo saxaafaddu meesha mooda galto iyo qayb kamid aan sii dayna barnaamijka noocaasi keeneen. Laakiin waxaan dareemaynay liveka telefishinno kale oo tabinayay oo kambani ah in loo xiriyo meesha say saxaafadda kale wax u tabin.
Laakiin habraacyada amniga doorashada ay ku caddayd soo maaha in meel gaar ah la idiin samaynayo wariyaasha? Marka gudaha maxaad uga baahan tihiin?
Habraacaas wax ka jira malahan, habraacaas mid shaqaynaya malahan. Marka waxaan kuu sheegayaa, kameramaanka photographerka ah ama videographerka ee wax duubaya, shaanshada la ku xiran muuqaalka ma duubi karo. Waa sensor. Shaanshadu waxay leedahay muuqaalo socsoconaya oo haraacinaya, muuqaala lagama dhex duubi kara muraayad shidan. Qofka mogta waxaa fiican mogta xataa guddigu inay aqooni leeyihiin kaamarada. Qofka dus kaamarada aqoon leh markaas leedahay inuu inta banaanka yimaado yidhahdo muraayadan ka duubta, aqoon daraa u geysasaan dareemaya nimanka guddiga maamulaya.
Wariyaasha kale ee aan sawirqaadayaasha ahayn iyaguna maxay ku doodayeen?
Gebi ahaanba waa loo diiday. Marka ma duuban karaan, waa isku mid. Kaamarada videoga ah iyo kaamarada pictureka ah waa isku mid. Muraayad shidan ama TV screen shidan waxma kama dhex duubi kartid, mana ka dhex sawiri kartid. Laguma talagelin aaladaas in wax laga dhex duubo. Oo muuqaal ahaan macquul ma ahan.
Cabashadiina ayaad u gudbiseen?
Waxaan gudbinay rag badan oo xildhibaanaa noo yimid oo arrinta soo galay gebi ahaanba, laakiin guddoomiyaha fariimaha u dirnay, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Madoobe eerkaa u dirnay, ilaa hadda ma soo dhexgelin arrintan. Asaa dalka u sarreeya, waxaan ku baaqi lahaa guddoomiyuhu inuu soo farageliyo meeshan. Waxaa laga rabaa doorashada inay si cadaalad ku dhacdo. Marka haddii saxaafadda loo diido, waxaa muuqanaysa doorashadu inaysan ku socon si cadaalada.
Sidee arrintan u saameyn kartaa shaqadiina baad is leedahay?
Gebi ahaanba way saamaysay. Saaka waa nimid, nin kamida saxaafadii meesha timid oo mataqaana muuqaal duubtay ama gudaha loo ogolaaday maysan jirin. Banaankaa nimid, waa naloo diiday, kabacdina waan kusoo kala tagnay meesha.
Walaac kale ma idinku haysaa arrintan oo ah in sidoo kale la idinka hor istaago doorashada 15-ka Mey ee dhici doonta?
Wayba dhacaysaa. Waxaa weye mataqaanaa ninka maanta kuu diiday, maanta hoolka uu hadal jeedintay ahayd oo hoolkii Afsooni oo cidlo ahaa, xildhibaana ma joogin. Xildhibaana hataa maanta khudbaynaya kuraasta cidladaa ayay khudbaynaya, hal cid fadhida mala. Ma dhamayn xildhibaana soo xaadiray ee dhegeysanaya khudbadaha, ma dhamayn 20 qof. Maanta oo meesha oo cidlo tahay ninka kuu diiday, ma kula tahay subaxa doorashadu dhacaysa inuu kusii daynayo? Gebi ahaan ma kusii dayn maayo. Marka maanta oo faaruqa ninka kaa hor istaagay berri kusii dayn maayo. Taasina waxay caqabad ku tahay geedi socodkii doorashada mataqaana ee dalka socotay.
Hadda maadaama la idin diiday inaad gudaha u gashaan hoolka, cabashadii aad gudbiseenna aydan wax jawaab ah ka helin, maxaa idin qorshe ah?
Annagu kolley waan imaanaynaa subaxa haddii Ilaah yidhaha 15-ka ee doorashada dhacayso. Maanta waa naloo diiday. Fariimeena guddoomiyuhu idaacaduu ka dhegaysanaya iyo hawadaa u maray, qaarna dad baa nagu dirnay xildhibaana ah. Hadduu guddoomiyuhu ka soo jawaabo ouna kala dhex galo nimankan guddiga, waa ahlan sahlan. Hadduu soo kala dhex geli waayo ku dawdana, Soomaalida waxay ku maamaadaa hal booliya nidig xalaal lama dhasho. Saxaafadda waxaa loo diiday waxbaa la qarinaya. Marka waxaan leeyahay haddii saxaafadda banaanka lagu celiyo, kolley meesha dee wixii lagu masuq maasuqayaa jira.
Hadda sidee rabtaan marka?
Waxaan codsan lahayn ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mataqaanaa murashaxiinta u tagan xilka madaxweynaha inay gebi ahaan arrintan ka hadlaan. Maaha inay lagu dawdaan. Murashaxii maanta lagu dawda oo saxaafadda ku fiirsada in banaanka lagu celiyo, wuxuu ogaanayaa in la musuq maasuqayo ama la hagardaamayn doono. Marka saxaafaddu waxay meesha ka tahay markhaati, waxay soo gudbinaysaa wixii ka jira meesha oo xog ah. Guddoomiyaha baarlamaankana Sheekh Aadan Madoobe, waxaan kaa codsanaynaa arrintaas saxaafadda dhibka loo geystay inaad soo farageliso. Waad mahadsantihiin.
Faysal Cumar Xaashi oo ka mid ah suxufiyiinta Muqdisho ayuu kaasi ahaa, kuwaas oo ka cabanaya in maanta loo diiday gelitaanka teendhada Afisyooni oo ii waramayey. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi, ayaa maanta si adag uga hadlay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee lagu wado in Axadda ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Muuse Biixi wuxuu aad uga carooday in maalinta 15-ka Mey lagu aadiyo doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Wariye Xasan Galaydh ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayey madal ay ku qalin jebinayeen arday baratay wadaniyadda iyo dastuurka, waxa uu ka hadlay doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee la qorsheeyey in ay Muqdisho ka dhacdo 15-ka bishan, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo una rajaynayo in ay si nabada ku dhacdo, balse waxa uu calaamatu su'aal saaray maalinta la qabanayo doorashadaasi, isagoo faahfaahiyey taariikhda 15-ka Mey iyo waxay uga dhigan tahay Somaliland.
Dalkan Soomaaliya bisha 15-keeda ayay u asaysteen inay madaxweyne doortaan, inay doortaan, inay nabad galaan. Allah ka dhiga, waa ducaynayna, waayo nabadu madaxweyne waday. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa 15-ka markay doorteen waxay hoosta ka xariiqeen, iyagu weli waxay ka hadlaan, waa ka hadli doonaaye, inaynaan dib isu soo sheegan. 15-ka May maxay tahay? 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay, kabacdina waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen.
Dhinaca kale, waxa uu gaashaanka u daruuray oo uu sheegay inaanay Somaliland matelin xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku Sugan Muqdisho, isagoo si gaarana u soo hadal qaaday xubno aanu magacooda sheegin, balse uu xusay in ay door weyn ka soo qaateen horumarka Somaliland, kuwaas oo u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya, balse Madaxweyne Biixi u arko kuwa marin habaabsan.
Waxayna casnimo haysataa dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamacaddan wax ka aasaaseen, ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yeli waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu goraynaa oo waanu codaynaynaa. Mara baad soconaysaa talow ma qiyaami baa la joogaa? Dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya oo wuxuu ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuwii ahaantiisa u shaqo tegay. Xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka ogolaaday ee doonaya in masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saar wax isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland iyaguna Somaliland baa halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaaray ee asaaskeeda lahaa ee aabahood tacliinta ku suntan yahay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anigu yirqab ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu isdhigay. Intaana qolada Xamar baa leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kasii horreeyey wariye Xasan Galaydh oo warbixinta ay nala socodsiinayey. Saacadda Afrikada Bari haatan waxay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena, dhegeystayaal, waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada warkii dunida. Maxamed Xasan Shiil ayaa u diyaara.
Telefishinka Aljaziira ayaa ku eedeeyey militariga Israa'iil inay si ula kac u tilmaameedsadaan saxafiyiinta kadib markii mid ka mid a saxafiyiintooda ugu caansan lagu dilay Daanta Galbeed. Shiriin Abu Aql ayaa u geeriyootay dhaawaca xabad kaga dhacday madaxa iyadoo ka warramaysay howlgol ay ciidamada Israa'iil ka sameeyeen xero qaxooti oo ku taala deegaanka Janiin ee Daanta Galbeed. Naftali Bennett, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa beeniyey in saxafiyiintu ay ahaayeen bartilmaameed, isagoo sheegay inay u dhowdahay, sida uu yidhi, in Shiriin Abu Aql ay u dhimatay rasaas ay soo rideen Falastiiniyiinta. Wuxuu ku baaqay in baaris lagu sameeyo dhimashada gabadhaasi saxafiyadda ah, laakiin hadal uu saxaafadda u jeediyey waxa uu ku sheegay in Falastiiniyiinta aanay doonayn inay gacan ka geystaan baarista noocaasa. Kumanaan kun oo qof oo ciidamada dalka Sri Lanka ay ku banaanbaxaya ayaa waxay isugu yimaadeen caasimadda Colombo, iyadoo dhanka kalena kumanaan kun oo ciidamada dalka Sri Lanka lasoo dhoobay waddooyinka caasimadaasi, iyadoo dowladdu isku dayeyso inay ka hortagto banaanbaxyo ka dhashay ascaarta cuntada iyo nolosha oo kor u kacday. Ciidamada ammaanka ayaa la siiyey amarka ah inay xiri karaan dadka iyagoo aan sidan warqad maxkamadeed, ayna dili karaan cid kasta oo looga shakiyo in ay wax bililiqaysanayso ama ay khatar ku tahay ammaanka. Maalimadii Isniinta ayay dhaceen rabshado u dhexeeya taageerayaasha dowladda iyo kuwa ka horjeeda, waxaana rabshadaha lagu dilay sideed qof. Guryo iyo goobo kale oo ganacsi oo ay leeyihiin siyaasiyiinta xisbiga talada haya ayaa iyana la gubay. Wararku waxay sheegayaan in haatan aanu jirin cid waddankaasi ka talisa, iyadoo uu jiro oo keliya madaxweynaha dalkaasi, ayna iscasileen dhammaan golihii wasiirada iyo xubnihii kale ee ra-iisul wasaaraha uu ka mid ahaa. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa isna waxa uu sheegay in dadka ku nool gobolka Kherson ay ee ka tirsan gobolkaasi ee dalkaasi Ukraine ay ciidamada Ruushkuna haystaan inay go'aansadaan haddii ay ku biirayaan Ruushka iyo kale. Dimitri Peskov ayaa sheegay in go'aanka noocaasa uu leeyahay asaas dhinaca sharciga ah oo cad, wuxuuna sheegay in arrintani noqonayso mid sharci ah, sida uu yiri, isagoo soo qaatay Crimea. Dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa wada sicday heshiis iskaashi oo dhinaca ammaanka ah, iyadoo la hadlaysay shir jaraa'id oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo wada jira ayay ra-iisul wasaaradda Sweden waxa ay sheegtay in haddii labada dal midkood lasoo weeraro ay iskaashan doonaan oo midba kan kale uu gacan siin doono. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa isna waxa uu sheegay in Sweden ay haysato taageerada Ingiriiska haddii ay go'aansato inay xubin ka noqoto NATO iyo haddii kaleba.
Saynisyahanada Maraykanka ayaa rumaysan inay heleen sababta keentay cudurka loo yaqaano cudurka dagaalkii gacanka, kaas oo la helay 30 sano kadib markii uu dhacay dagaalkii gacanka. Saynisyahanada ayaa rumaysan in ciidamada ay qaadeen cudurkaasi kana qaadeen sunta sarin markii la duqeeyey bakhaarada kaydka hubka kiimikada ee Ciraaq.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo qodobada warkii dunida inala socodsiinayay. Barnaamijka Waa Dunida iyo Maanta oo qaybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Maadada mathka la yiraahdo, xisaabta ayaan aad ugu fiicna u jeclaa, iyo physics iyo astronomy. Markaan ku fakaro aad u sii jeclaadana, waxaan arkay inay arrintaas ay igu sii dhaadhacsiinayso in xaggii aviationka ay ila aaday.
Waa warbixin ku saabsan haweeneydii ugu horreysay Afrika ee diyaarad duuliye ka noqota. Balse markan, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, wariye ka tirsan Al-Jaziira ayaa toogasho lagu dilay xilli ay ka warramaysay howlgal ay ciidamada Israa'iil ka fulinayeen Daanta Galbeed. Warbaahinta Al-Jaziira iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in qoryaha shiishka ee Israa'iil lagu toogtay Shaariin Abu Aqiila, xabadduna ay uga dhacday madaxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay inay suuragal tahay in wariyaha ay ku dhimatay rasaas ay fureen xoogaga Falastiiniyiinta. Maxamed Axmed Cabdulaahi Goosaar oo ay isla soo shaqeeyeen Shaariin ayaa iiga warramay taariikhdeeda.
Shirin Abu Caqila 1971-kii ay ku dhalatay magaalada Qudus. Qoys ahaan waxay ka soo jeedeen magaalada layihahdo Beytlaxm. Jaamacadda sayniska iyo teknolojiyada Urdun ku taala ayaa waxay ka baratay injineeriyada architecturka ama dhismaha guryaha. Kadib haddana mar labaad waxay wareegtay jaamacadda layihahdo Yarmouk oo ay ka baratay kulliyadda saxaafadda oo isla dalka Urdun ah. Warbaahino local ah oo Urdun iyo Filistiinba ah ayay u shaqa bilowday. Kadib waxay u wareegtay idaacadda Monte Carlo oo Faransiiska ku taal. Kadib sanadkii 1997-kii ayay kusoo biirtay telefishinka Aljaziira. Inta badanna waxay u badnayd mataqaanaa shaqadeedu ahayd gudaha Falastiin.
Adiga Maxamed ahaan, marka si gaar ah aqoonta aad u lahayd gabadhan nooga waran.
Tan iyo markii ay kusoo biirtay TV-ga Aljaziira sanadkii 1997-da, dad badan oo Soomaalida iyo ummadaha adduunka ee ku taxnaa TV-ga Aljaziira waxay kamid ahayd wejiyada ugu caansanaa ee dhaqsaha mataqaana lagu bartay TV-ga Aljaziira, aadna loo jeclaan jiray. Kadib sanadkii 2012-kii ayaan waxaan nasiib u helay inaan ku kulanno magaalada Dooxa, gaar ahaan xarunta tababarada saxaafadda ee TV-ga Aljaziira, innagoo ka wada qayb qaadanay seminaar socday muddo 2 usbuuc ah. Meel wada deganayn, meel wax ku wada qaadanaynay, isbaranay. Noloshii hore shaashada aan ka aqaanay waxaa kusoo biiray inaan si life isu baranno oon muddo 2 toddobaad ee meel kuwada sugnayn oon ku wada noolayn. Marka waxaan dhihi karaa waa qofaan aqaano oo si dhow aan u aqaanay ahayd. Aad ayay ahayd qof degan, bashaasha, mar walba ayadoo mataqaan dhoola cadaynayso. Ma hadal badnayn oo ma ahayn dadka aadka u sheeka badan, laakiin mar weliba waxay focus ka saari jirtay in tiimkaasi ay ka tirsan tahay oo dadka markaasi la joogo ay ku dhex jirto, oo haddii la sheekaynayo, haddii mawduuc lahayo, mawduucaasi dhegaysigeeda badnaayo oo inta ay dhex gelayso ama hadlaysay waxaa ka badnaa intay jeclada dhegaysato. Marmar inay su-aalo kaa weydiiso Soomaaliya oo kale iyo xaaladaha lagu shaqeeya iyo way dhici jirtay.
Marka sidee kuu taabatay geerideeda, maadaama aad aqoon isu lahaydeen?
Walaahi waad dareemi kartaa qof aad taqaana, shaqo wadaag ahaydeen, xirfad wadaag aad ahaydeen, markii oo dilkiisa lagu soo sheego inay xanuun leedahay inaad ka naxayso. Waa sax oo duruufo isu dhowo Soomaaliya iyo Filistiin meelo badan way iska shabahaan, oo xagga ammaan darrada iyo dilalka iyo dhaawacyada ama dhacdooyinka la tabinayo, markuu waxa aad la filanayo iyo markay sikadiisa mataqaana aad warka u maqasho, waxa waye aaday ugu kala xoog badan yihiin. Marka waxaan dhihi karaa waa aad aad wax lagu xumaado oo aad looga murugooda weeye. Ilaahay waxaan mataqaanaa u rajaynaynaa in dadkaasi dadkii matalaysa iyo fariinta ay xambaarsaneyd ee mataqaana u halgamaysay in halkeeda ay ka socoto, dadkaas reer Falastiinna say u dhan yihiin dhibkaasi inay ka baxaan oo Ilahay ka dulqaado, xornimadooda iyo madax banaanadooda ay helaan.
Muddadii ay u shaqayn jirtay Aljaziira, maxaa ka mid ah barnaamijyadii ay qaban jirtay ee lagu yaqaanay?
Shaqadeeda horta rasmiga ah ayada waxay ahayd wariye war kasoo tabiyo fieldiga ama waxa afka carabiga yahdo muraasil meydani. Waxay soo tabin jirtay taqaariirta, ama ha noqdaano newska ama waxa loo yaqaano featureka, ha noqdaano arrimaha caafimaadka, bulshada, ganacsiga, horumarada, wixii macnaha markaasi ka jiray xaaladda guud ee waddankaasi ay joogtay way soo tabin jirtay.
Dhacdooyinka newska ah ee mataqaanaa dhaco ama kuwa siyaasadda ama kuwa degdega ahna way soo tabin jirtay. Waxaa u badnaayo caan ku ahayd waxa loo yaqaano walk and talk, oo ah in si life ah meeshii wax ka dhaceen oo riboodka mataqaana kasoo tabiso, isla markaasna meeshii ay tahay meel amni darro ah, xabad ka dhacayso, waqtigeedu baa qadarnaa saaka inay kusoo aadee oon xilli kasta ay imaan kartay inay mataqaana ay la kulanto.
Sida aad sheegtay, gabadhan wariyaha ah ee la dilay waxay warkiisu tabin jirtay meelo khatar ah, adiguna si la mid ah. Marka warbixinadii ay soo gudbin jirtay, maxaa weli maskaxdaada ku jira oo aad si gaar ah u xusi kartaa?
Waxyaalaha aanan la halmaami karin oo aad mar walba xusuusta badan waxaa ka mid ah tabinteedii ku aadanayd markii ay isku dayeen ciidamadu inay galaan meesha la yidhaahdo masaajidka, boqolaal Falastiiniyiin ahoo diidanna ay halkaa hortaagnaayeen. Yani waxay kamid ahayd habeen maalin ayadoo daalin bay mataqaana taagneeda soo tabinaysay. Taqaariirta hadda dib loo baaro ama warbixinadeeda ku jira irshiifka waxaa ka mid ah oo lasoo heli karaa oo xusuusta gaar leh sanadkii 2000 markay soo fashilmeen waa hadaladii Yaasir Carafaad iyo mataqaanaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil Ehud Barak ee lagu dhexaadinayay waddanka Maraykanka xilligii madaxweyne Bush, oo laisku dayay in barashar lagu saaro Yaasir Carafaad inuu saxiixo ama ka tanaasulo magaalada Qudus, kadibna uu diiday. Marka uu soo laabtay xiriirka loo jaray, gurigii ayaa lagu godoomiyey. Godoomintaasi waxay kamid ahayd wariyaashii sida joogtada ee maalinba usoo tabin jiray.
Maxamed Axmed Cabdulaahi Goosaar oo ay isla soo shaqeeyeen Shaariin Abwaqiila, gabadha waryaha ahayd ee Aljaziira, ayuu kaasi ahaa oo taariikhdeeda iiga warramayay. Markana musharaxiinta madaxweynaha ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa hore ugu eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi inuu doonayo in doorashadu dib u dhacdo si uu u helo muddo kororsi. Shalay ayayna ahayd markii musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sheegay in marka la gaaro 13-ka Novembar haddii aanay doorasho dhicin aysan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweyne Muuse. Haddaba wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Suleymaan Yuusuf Koore, ayaan hordhignay eedeymaha ay jeedinayeen musharaxiinta xisbiyada mucaaradka, waxa uuna u warramay waryahayaga Saxnuun Axmed.
Hadalkaa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumad ahaan waxaanu qabnaa inaanay jirin. Doorashadu mar kasta xukuumaddu waxay qabtaa oo ay riixaysaa in doorashadu waktigeeday qabsoonto. Arrintan haddii la waayo komishinku guud ahaan qaranku sida uu ogyahay waa wada madax bannaan yahay. Arrinta madaxweynuhu waxay ku timid markii guddiga doorashooyinka qaranku gudihiisa uu iska khilaafay. Haddii khilaafkaasi yimaadana, sharciyada doorashooyinka qaranku madaxweynaha waxay siiyeen go'aamo in uu u saari karo guddi isaga oo ilaalinaya sharciga dalka iyo qawaaniinta dalka, golayaasha qaranka iyo madaxweynuhu seexay, oo uu ugu horeeyo qodobka dastuuriga ee qodobka 90aad, uu ku xigo qodobka 13aad firqadiisa koowaad labaad iyo qodobka 15aad firqadiisa koowaad labaad ee xeerka guudooyinka iyo diiwaangelinta codbixinta ee xeer lamber 91/2020 ayuu madaxweynuhu u cuskaday. Ee madaxweynuhu ulama tegin isagu farageline, guddigu dhexdooda iyagaa iska qabtay. Waxaana habboon guddigani waa guddigii jaajiska ka ahaa doorashooyinka dalka, mar hadday gudahoodii iyagu isqancin kari waayeen oo laba hoggaan kala yeesheen, sharciga dalku wuxuu madaxweynaha siinayaa inuu guddi u magacaabo tala ka keenta. Marka taasina macnaheedu maaha in doorasho la kordhinayo.
Waayahay, laakiin bisha May oo aynu ogeyn in ay tahay wakhtigii la qorsheeyey in diiwaangelinta la sameeyo, maxaad ugu soo aadiseen baaritaanka guddigan?
Walaal, laguma soo aadine, meeshii ay shaqada ka bilaabi lahaayeen qaranka, guddiga ayaa laba qaybood u kala jabay. Haddii guddigu laba qaybood u kala jabayna, shaqo la bilaabi karaa ma jirto. Ee waa in guddigu isu dhammaadaa oo noqdaa go'aan. Guddigu ma kala shaqayn karo, waa guddi doorasho oo hal xafiisa. Marka sababta keentay waa taa, go'aankooduna waa tala qaran oo markasta xisbiyada, dowladda, xukuumadda, golayaasha qaranka oo dhan ayay arrin u taalla tahay.
Waxaa kaloo ay leeyihiin xisbiyadu guddiga uu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi ma ahan guddi loo dhan yahay ee waa guddi hal xisbi oo keliya laga soo soocay oo laga soo xulay.
Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Ma sii sharcigu ilay sharci ummad sharci ku dhaqantaa oo sharci ku kala dambaysaa oo sharcinimo ku dhaqanta ayaanu nahay. Madaxweynaha ayaa sharciga qawaaniintu marka guddigu khilaaf ama ay shaqada weli kari waayaan ama khilaaf yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu sharcigu siiyey inuu guddi u saaro.
Laakiin guddi lagu wada kalsoon yahay
Sharci baa lagu maamulaa ee ummad joogta ma nihine, ummad sharciga kala dambayn leh oo waxa qawaaniinta qaranku qorayo ama dalku leeyahay ku dhaqmaysa ayaynu nahay.
Laakiin wasiir, guddoomiyaasha ama musharaxiinta xisbiyada kale ee loolanka doorashada iyaguna ku jiro guddi ay ka shakisan yihiin oo ay leeyihiin dhexdhexaad ma aha in la magacaabo, sooma baahnayn in ayagana la shaafiyo oo talo laga siiyo ama ugu yaraan dad ay ku kalsoon yihiin lagu daro guddiga?
Mar kasta walaal waxaa sarreynaya in sharciga la raaco. Madaxweynaha ayaa qawaaniinta qaranku siiyey inuu guddigan magacaabo. Ragga la magacaabayna waa rag wada senior oo dalkan iyo qarankan usoo wada shaqeeyey oo ka ugu yari 30 sannadood, qaarkood 20 sannadood bay golaha wakiilada ahaayeen. Inta aan garanaya labo, qaar waa dhakhaatiir caana oo dalka ka soo shaqeeyey oo aan runtii ummadda reer Somaliland indhahooda buuxin kara. Marka waxaan leeyahay sabab cidi u ugu qaadataa dhib ma taallo. Iyagu waxay leeyihiin soo jeedin, wax kale oo tala ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Marka taana dastuurka iyo sharciga iyo qawaaniinta ayaa madaxweynuhu u raacay. Khasab bayna nagu tahay in ummadda sharcigeeda la ilaaliyo.
Waayahay, wax tala ah ma ka siiseen xisbiyada mucaarad arrimaha la xiriira baaritaanada lagu sameynayo guddigan iyo sidoo kale guddigan baaritaanka sameynaya laftoodaba?
Wadamada hore walaal waxaan ku xusuusinayaa qarankani waxuu ka kooban yahay waxa madax bannaan oo mid kastaa shaqadiisa sida uu dastuurku u hibeeyey ama dastuurka ku qoran ayay kow ka tahay in uu wax kasto qaranku sida ay dastuurku u jideeyey u shaqayso. Marka shaqooyinka qaranku iyo asxaabta qarankuba waxay kala leeyihiin shaqooyin mid kastaa uu qeexan yahay oo aan meelo ay ka wada shaqeeyaanna leh, meelo laga wada shaqeeyana leh, mas-uuliyadooduna caddahay oo hay-ad kastaa mas-uuliyad cad oo gaara ay leedahay.
Kaasi waxa uu ahaa Suleymaan Yuusuf Koore, wasiirka warfaafinta Somaliland oo u waramayay Saxnuun Axmed. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, qodob kale iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan Allah u naxariistee waxaa magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyootay Xaawo Cabdi Samatar oo ahayd marwadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Marxuumad Xaawo ayaa intii ay ahayd marwada koowaad ee Soomaaliya waxa ay haweenka, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ay ka caawisay inay helaan adeegyo la xiriira dhalmada iyo daryeelka dhallaanka, halka dhanka kalena ay gacan ka geysatay dib u howlgelinta guriga hooyooyinka. Haddaba Doctor Hodan Saciid Ciise oo ay si dhow isu yaqaaneen marxuumadda geeriyootay ayaan wax ka weydiiyey taariikhdeeda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta marxuumadda Xaawo Cabdi Samantar, Xaawo Cabdi Ambo, in Ilaahay horta Jannatul Firdowse ka waraabiyo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeedna in Ilaahay sabri siiyo. Xaawo runtii wax yar oo xanuunkeeda sida igu maqaalo ah wax deg deg ah buu ahaayo, inkastoo dee dadku wakti cimrina waa jiraa, waktina waa jiraa. Ilaahay markuu qofka maaragtay waktigiisu yimaado, xanuunkii kolley waktigeedii baa yimi, waxayna dhimatay xalay waktigii waagu soo baryayay. Allah u naxariisto.
Maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdeeda inta aad ka taqaano?
Labaatan intaan ka aqaano, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo runtii haddii la ogaado halgan dhaba nolosha u soo gashay waktigii dowladdii ay jirtay Soomaaliya ka burburka ka hor. Waxay ahayd hooyo, waxay ahayd haween xaasa, waxay ahayd askariyad waddanka u soo shaqaysay oo runtii qayb weyn ka soo qaadatay Soomaaliya. Hooyana way ahayd carruurteeda korsata. Waxaa jirtay wakti uu odageedu, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, halgamaa askari waddanka wax badan kaalin weyn ka soo qaatay, markii uu banaanka aaday uu oo xuquuq u doodka uu ahaa. Waxay waad garan kartaa hooyo carruur yaryar looga tegay oo inay shaqayso iyo inay carruurtii koriso oo muddo ku jirtay muddo badan. Hadalkii oo dhan marka la soo koobo, carruurta waatay Canada aadeen, waddan qurbaa carruur ku kori keliga. Warka waxaan aaminsanaya inay hooyo halgamaa dhinac kastaba, dhinaca waddanka, dhinaca ilmo korinta, dhinaca maaragtay. Markii dambe ee ay timi oo Cabdullaahi Yuusuf loo doortay, Allah u naxariistay isagana odageeda madaxweynaha, waxay timi Jowhar 2005-tii, haddana Baydhabo 2006-dii, Xamarna waxay timi 2008-dii. Mar anigu Xamar tegay 2011-kii, gabdhaha Soomaaliyeedna aan la shaqaynayay, waxaan aad iyo aad cajiib ila noqotay ama aan runtii wanaagga iyo fekerka iyo ururinta ay hablaha ku haysay.
Saameyn intee la eg ayay ku lahayd siyaasadda Soomaaliya?
Kolley waa first lady bay ahayd, oo dee qofka bini aadanka markuu odageedu madaxweynaha ahaa kama fursanayso inay waxyaalo badan oo siyaasadda Soomaaliyeed ay ugu dhoweyd oo tala bixin iyo waxaasba inay ka qayb galayso waa muhiim. Taa waa la ogyahay, wax laga debate garaynaya ma aha. Laakiin qof firfircoon oo siyaasadda ku dhex jirta oon ka maqnayn oo wanaag badan ka talisay ayaa lagu yaqaanay. Dib heshiisiintii oo kale waktigiisii waxaan maqlay aad iyo aad bay uga qayb qaadatay, gaar ahaan qof dumara oo first lady ah waxaa had iyo jeer laga filayaa ilan siyaasadii weyneyd odagaa iska leh. Dumarka waxay u qabatay tabaalo badani ay soo mareen waktigii xarbul ahliga, inay gabdhaha hadday isku furmaan, isbitaalada, diihaalada, siyaasadda gabdhaha, waxaas oo dhan si fiican bay uga qayb qaadatay.
Waayahay. Dhisitaankii Puntlandna ka waran, door intee la eg ayay ku lahayd?
Dhisitaankii Puntland waktigaas kolley maadaama uu odagiina halkaa wax badan bay ku lahayd, ama dadka ha la wada heshiisiiyo ama qadiyad guud la yimaado, fikrad firfircoon oo madax furan oo hooyanimo ku shaqaysa bay ahayd waktigaas.
Markii ugu dambeysay, Allaha u naxariistay Xaawo Cabdisamatar maxay qaban jirtay?
Wallahi dad marna waa tii Allah u naxariistay Yuusuf baaba xanuunsanayo muddo badan ay ku mashquulsanayd inay baxnaaniso, la joogto, ay hayso. Markii dambena de ilmaheedii iyo Dubai iyo xaggaas bay maaragtay ku sugnayd, oo haddana iyadaaba markii dambe xoogaa xanuunsanaysay. Marka waa kun hooyada, hooyo carruur iyo ayeeyo iyo waxbaad iska noqonaysa, waad iska mashquulaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, anigu markaan tegay 2010-kii iyo 11-kii, waxaan u tegay gaar ahaan gabdhaha ururka 16-ka degme ee Xamar waktigaas, iyagoo aad iyo aad ugu heegan oo ka fikira siday isugu keentay oo isbitaalada iyo ka caawisa. Waktigaas resources badani ma jirin, waad la socotaa, hay'ado iyo gambaniyo wadamo badan oo inagu waxayna siinaya ma jireen sida hadda Soomaaliya tahay. Xarbul ahdigii baa laga soo baxayay, laakiin intii tabarkeeda ah inay dib u heshiinta ka shaqaysay, inay hablaha isku furmay caawisay, qof ahludiinay ahayd, dumarka isku ururisay.
Marxuumadda maxaa si gaara loogu soo xasuusan doonaa?
Waxaa loogu soo xusoo dagana hooyo halgamaa ah oo wadankeedana ka soo shaqaysay, iyadoo weliba askariyada hooyo ahna la ogyahay xaalkeeda. Waa halgamaa oo intii odageedu ama wadanka ka maqnaa inay carruurta korisay. Hooyana muhiimadda ugu weyn ay leedahay waa inay caruurteeda meel ka soo saarto oo ay koriso. Markii wadanka uu odageedu ku soo noqdo madaxweyne loo doortayna, inay ka ciyaartay doorkii ay qofkii first lady ka ciyaari lahayd, oo ama dib heshiisiinta ha noqoto ama wixii dumarku u baahnaayeen, furitaanka sida aan kuu sheegay guriga haweenka oo u ahaa astaanta dumarka way furtay, ama gabdhihii ugu darnaa oo isku furmay inay wax u qabatay, ama cisbitaaladii dhalaanka inay wax ka qabatay, iyo dib u heshiisiintii, iyo of course odagii oo ay maaragtay dhegta wax ugu sheegayso oo talo iyo tusaaleba wixii ay iyadu maaragtay la gudboon ay bixinaysay. Marka waxaan aaminsanahay waa tusaale halgamaa haween. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan uga rajaynaynaa in uu Ilaahay samriga iimaan ka siiyo.
Taasina waxay ahayd Doctor Hodan Siciid Ciise oo ay si dhow isu yaqaaneen Xaawo Cabdi Samatar oo ahayd marwadii uu ka geeriyooday marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo iiga warramaysay taariikhdeeda. Waa tahay, markana aan ku soo dhawaada warbixin ku saabsan haweeneyda naadirka ah ee shaqada duuliyanimo ku mashquulsanayd in ku dhow 50 sano. Waa Asli Xasan Cabaade oo ka timid Soomaaliya. Waxay taariikhda ku gashay iyada oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee qaaradda Afrika ee duuliye noqota.
Waxa ay ku dhowdahay nus qarni xilligii ay safarkeedii ugu horreysay gashay, waana haweeneyda keliya ee ka tirsanayd ciidankii cirka ee dalkeeda. Haddaba waxaa waayaheeda kala sheekaystay oo warbixintan ku eegaya wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Asli Xasan Cabaade waa gabadhii ugu horreysay oo qaaradda Afrika amaba Bariga Dhexe diyaarad militari duuliyo ka noqotay, waana khabiir sare oo leh khibrad dhanka duulimaadyada oo gaarsiisan nusqarni.
Magacayga waxaa la yiraahdaa duuliye sare Asli Xasan Cabaade, oo ah gabadhii Afrika iyo Carabtaba ugu horreysay oo diyaaradaha ciidanka ku duusha. Aniga horta maadada maadka la yiraahda, xisaabta, ayaan aad ugu fiicna u jeclaa, iyo physics iyo astronomy. Markaan ku fakaro aad u sii jeclaadana, waxaan arkay inay arrintaas ay igu sii dhaadhacsiinayso in xaggii aviationka ay ila aaday.
Asli Xasan waxay ka soo jeedaa qoys intooda badan ciidamada cirka ka tirsanaa. Labadeeda waalidi waxay ahaayeen saraakiil booliis, halka walaalaheedna ay ka tirsanaayeen ciidamada booliiska, taasoo u suurtagelisay inay ku noolaato gegada ay diyaaradaha ka duulaan.
Familkeenna ciidanka u badneen, saraakiil ayaan ahayn. Hooyaday baaba ka mid eed, naxariista janna Allah siiyo, aabbahay naxariista janna Allah siiyo, booliiskay wada ahaayeen, walaalahay dhammaan ciidanka u badneed. Marka saa darteed waxaan deganeen xerada aviazione. Marka anigoo wax akhrisanayay haddana aan arki jiro aroorta hore diyaaradahan kacay dega, waxaan dhihi jiro, "Ilaahayow haydina anoon garoonkan ka kicin oon kusoo degin."
Asli waxay sheegtay lixdameeyadii oo ku beegneed xilligii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, xorriyad cusubna ay bilaabatay, dowladda cusub oo fursado badan la timidna ay dalka ka hirgashay, gaar ahaana fursado ay gabdhaha ka faa'iidaysan karaan, inuu fikirka duuliyanimada ku dhashay.
Walaashay waxayna ahayd first secretary of Somali president ay ahayd waagaas. Marka waxaan dhahay, "Walaalay, madaxweynaha iigee, inaan duuliya noqdaan rabaa." Bas markaasuu su'aalo fara badan i weydiiyey, naxariistii janna Allaha siiye. Markaasuu wuxuu yiri, "Shaqadan waa shaqa rageed." Waxaan iri, "Waan ka bixi karaa, insha Allahu tacaala, waadna arki doontaa." Mideeda kalaan iri, "Haddaad ii yeeshana khayr, haddaad ii yeeli weysana waalidkay way ku khasban yihiin, waxaan ku khasbaya inay dibadda ii diraan oo anigoo duuliya aan wadanka kusoo noqdo." Markaasuu arkay inay iga dhab tahay, markaasuu ii saxeexay. Sidii baan ciidanka ugu biiray.
Asli waxaa u bilaabatay tababaro ku dhowaad 2 sano qaatay oo macallin uu ku weeliyey, halka markii dambena ay keligeed duushay markii ay ka gudubtay imtixaankii ugu dambeeyey ee duuliyanimada. Dadkuna way rumaysan lahaayeen in ay gabar keligeed ay diyaarad duulin karto ilaa ay markii dambe toos u arkaan, ayay tiri.
Qaar waxaa jiray oo moodayay waxan inay maaragtay beenbeen ay tahay oo nin diyaaradii saaran yahay, anna gadaal aan iska fadhiyo. Marka anigoo keligay diyaaradii koraaya, anigoo keligay duulaya, markaasay aamineen, waayo maadaama gabar ayna hore u jiri jirin.
Asli hadafkeedu ma ahayn oo keliya inay duuliyo noqoto, balse wuxuu ahaa inay magaca gabdhaha Soomaaliya iyo kuwa qaaradda Afrikaba ay sare u qaado.
Anigaba waxaan rabay inaan dalkayga aan magac u soo jiido, duuliyo iska noqo igama ahayn. Runtii waxay ahayd in la ogaado gabar Afrikaana inay wax noqon karto, inay waxay rabto ay samayn karto, yaan approve garaynayan caddaynayay.
Gabdhaha Soomaalida iyo kuwa kale ee ku nool qaaradda Afrikaba, Asli Xasan Cabaade waxay u noqotay gabadhii ugu horreysay ee taariikh dhigtay, una noqotay tusaale ay ku daydaan, islamarkaana dareensiisay dumarku shaqooyinka kala duwan inay ragga kula tartami karaan.
Inay gabdhaha Afrikaanka, Soomaalida iyo Afrikaanka oo dhan, inay maaragtay ragga la tartamaan, inay ogaadaan ninka ragga wuxuu qaban karo inay qaban karaan. Diyaarad kasta nooc kastay tahayba waa diyaarad cajiiba. Diyaaradaha wax la jeclaado. Si kastoo xitaa aan u gaboobo xitaa oo xitaa tabar ay iga dhigto oonan duuli karaynin, haddana niyaddii unbaan maaragtay aan ka duulaya kaga jiraa. Hadda diyaarad kastaba markay hawada maraysa waxaan u malayaa inaan cockpitka ku dhex jiro, yacni waa jacaylka aan u qabo diyaaradaha.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinaya warbixinta la xiriirta haweeneydii ugu horreysay Afrika ee diyaarad duuliye ka noqota, waa Asli Cabaade. Markana wararkii cayaarahan eegne, gaar ahaan ee suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay heshiis la gashay ee weeraryahanka kooxda ama xulka qaranka Norway ee Erling Haaland, islamarkaana u ciyaara kooxda Borussia Dortmund. Haaland oo 21 sano jir ah ayaa waxa uu City si rasmi ah ugu soo biiri doonaa bisha July, kadib markii Man City ay 60 milyan oo euro oo u dhiganta 51.2 milyan oo pound ay ku bixisay in ay la soo wareegto ciyaaryahankaasi. Kooxda Watfordna waxaa la filayaa In tababare cusub ay u magacaawdo Rob Edwards kadib markii tababaraha haatan uu sheegay inuu kooxda isaga tegayo. Roy Hodgson ayaa waxaa lagu wadaa inuu kooxda ka tago dhammaadka xagaagan kadib markii uu kooxda ka badbaadin waayey saddexda ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Edward oo 39 jir ah ayaa haddii uu xilka qabto waxuu noqon doonaa tababarihii saddexaad ee sideedaad aan yiraahda ee joogtada ah ee kooxda Watford tan iyo bilowgii sanadkii 2018-kii. Suuqa kala iibsiga ciyaartooydana haddii aan halka uga baxno, caawa waxaa dhacaya kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Leeds iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doona, Leicester waxay soo dhaweyneysaa Norwich, Watford iyo Everton ayaa wada ciyaari doona, halka Wolves ay soo dhaweyneyso Man City. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeenii dunida iyo maanta. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo, oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.